Ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee OYSU, in yar saddex qodob baan ka hadlayaa, dib baan ugu noqonaya taariikhda 2 daqiiqo ah. Kadib waxaan ka hadli doonaa xaaladda maanta taagan ee dalkeenna iyo waxaana hor yaalla haddaan dhalinyarana. Aniga lafteeda dhalinyarada kuwa ugu yar baan ahay, ogaada. Waad la socotaan, kama hadlaya qarniyadii 15aad, 14aad, waxaan ka hadlayaa dagaalka labaad adduunka. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaali xoreeyey Soomaalida Ogaadeen ka bilowday, Dirrabo ka bilowday 1943dii. Dirrabo waxaa lagu asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo la oran jiray SYL Lego. Waa dhalinyarada, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League, ayaa hordhac u ahaa ururada dhalinyarada Soomaaliyeed. Dagaalkii uu galay waxaa ku guulaystay, xorriyaddiisa maanta helay Soomaalida saddex dala. Markay oo Leego waxaa ku xigay dhaqdhaqaaqii dhalinyarada dhulka Soomaaliyeed ama Ogaadeen loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waa tii uu hadda ururka dhalinyarada xuseeyey Nasrullaahi. Dhalinyaro asaastay. Way waxaa weeye waadigeedu dhibaatay la kulmeen, waa la xirxiray. Waxaa ka dhalatay dhaqdhaqaaqii Ogaden Liberation Front. Nasrullahi waxaa ku xigay kaas. Waxaa abuurmay ururka dhalinyarada Ogaden oo Allah u naxariistay muxuu ahaa guddoomiye u ahaa Nakruma. Nakruma maanta waa dhintay, waa aasan yahay. 62dii, 61dii ururkii dhalinyarada waxaa madax u ahaa Nakruma. Inaan xusno weeye, taariikhdeena xusno weeye. Dhaqdhaqaaqaasu runtii wuu dadaalay, wuxuu sameeyey dadaal badan. Waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaqaas 1972dii dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta dalka Soomaaliyeed xabashida gumaysato. Wuxuu ahaa kii ku xigay 72dii. Anigu kaasaan ku biiray anoo markaa 16 sano jira. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed xoreynta dhulka Soomaaliyeed ku biiray. Dhaqdhaqaaqaasi 73 iyo 4tii waxaa lagu xidhay Xamar. Waxay goostay dhulkooda inay soo kacaan. Maaskii horeeyay annagoo sagaal ah, rag badan baa maanta ka muuqda, qaarna waa nool yihiin. Waxaa madax u ahaa Cabdiwaaxid Xuseen Aabi, Allah u naxariisto, wuu dhintay, nin dheer ahaa Cabdiwaaxid Xuseen Aabi. Dhaqdhaqaaqaas 75tii waa tii Qabdaarna lagu xiray. Kadib markaan noqonnay, waa tii dagaalkii 77 uu dhacay. Waxaan abuurnay dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Juun 13keedii 1978dii, 79kii. Waxaan ku abuurnay magaalada Muqdisho ururka dhalinyarada gobonimodoonka Soomaali Galbeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii hore. Marka Juun waa ku mahadsan tahay Marwaraado. Waa Juun waxaa weeye taariikhda Soomaaliya meel dheer dahab ka gashay. Waa markii dhaqdhaqaaqa dhalinyarada maanta ONLF dhaliyey oo dhashay. Waa markii labada hadda muxuu ahaa qaybooda Soomaaliya xoroobeen. Waa midii horseeday xorriyadda Jabuuti. Marka Juun taariikh gaar oo leedahay dhalinyaradeed. Ururka dhalinyarada gobonimodoonka Soomaali Galbeed asagoo kaashanaya garba u yihiin ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururka oo ay madax u ahayd, Allah u naxariisto, Faadumo muxuu ahaa Xasan Bide, iyo ururka shaqaalaha muxuu ahaa Soomaali Galbeed oo madax u ahaa, Allah u naxariisto, muxuu ahaa Cabdi Ibraahim Geele, iyo ururka nafta horeyaasha Soomaali Galbeed oo madax u ahaa Xuseen Calwa, Allah u naxariisto, Xuseen Cali Xayaan. Intaas marka waxay ahayd 1984dii ciddii aasaasay ONLF. Ururka dhalinyarada intaa garbihiisa shaqaalihii iyo nafta horeyaashii iyo haweenkii madax u yihiin iyo ONLF asaastay. ONLF taariikhdeeda kaga sheekeyn maayo. Marka ururka dhalinyarada gobonimodoonka Soomaali Galbeed waxaa la aasaasay Juun 13keedii. Waxaan u dabaaldegnay daraad aniga iyo intii ka noqonay dhalinyarada 43 guuradii ururka dhalinyarada. Maantana waxaan dabaaldegaynaa ururka YSU 11 guuradeedii. Marka agoon maaha OYSU maanta gudoomiye Cumar uu yahay, Madax Cumar. Waxaa weeyaan yani waa garba waaweyn bay ku taagan yihiin. Ma aha dhalinyaro hadda dhalatay, maaha, waa dhalinyaro isdaba socota wey. Waa kuwan hadda inteena ka kaca ka taagan Cadaani, Daahir, laba Daahir, aniga, maasha Allah, madaxa marka fiiriyo.
Marka weli dhalinyaradu way nooshahay, weli way noolnahay. Taariikhdan waa aad bay dheer, ilaa SYL bay taxan tahay, wax yar maaha. Intaa markay ka gudbo, marka dhaqdhaqaaqa dhalinyaradu waa halbowlaha, waa wadnaha ummadda weeye. Ummadda Soomaaliyeed ummad way nooshahay, wayna noolaanaysaa, wayna jiri doontaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogtaba waa mid weeye, waa isku qalbi weeye. Magacay rabtaa la baxdo, wejiga rabtaa ha yeelato, waa hormuudka halganka shacabka Soomaaliyeed geeska Afrika ku nool weeye. Waddankan aan joogno waa waddan muqadasa weeye. Halkan 48-dii magaalada Jigjiga 24 ururka dhalinyarada SYL baa lagu deldelay oo meydkooda cadcad la suray. Jigjiga taariikh gaaray oo leedahay ururka dhalinyarada. Maanta ilaahna ku dabaaldegno wax farxad aad fara badan laga yaabo mustaqbalka in lagu daldalo haddii qadiyadeena la aqoonsan waayo. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin taariikhi ah weeye, waa maalin dalkeenu nabad yahay weeye, waa maalin aan si nabadgelya Jigjiga ugu dabaaldegayna anagoo dhalinyaro ah, waan anigu ugu yarahay. Marka farxad weyn bay noo tahay. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan hadda waxaa ka dhacay dalka isbeddel, isbeddel baa ka dhacay muddo dagaal 23 sano kadib. Jooxo iyo intii aaminsanayd qadiyadda ummadda Soomaaliyeed waxaa waye maanta waxay u dabaaldegayaan nabaddaas, waxay u dabaaldegayaan si xora inay siyaasadooda u fushanayaan. Waxaad la socotaan doorashaa soo socota. Doorashada yaa waa luga iyo kaarar yaa waa iyo gaadiid yaa waa waxaa waa ururka dhalinyarada, waxaa waa ururka haweenka, waxaa waa ururka culamadiinka, waxaa waa nafta horayaasha dhiigooda daadiyey inta ka nool.
Dhalinyarada.
Waxaa weeyaan malaayiin weeye. Jooxa waxay daadsan tahay laga bilaabo ilaa 100 maayo Mooyaale Liibaana ilaa Dawanle. Waxaa weeyaan xooggeenna wuu muuqdaa, waan taagannahay, xaqeennana kama harayno. Ujeeddadaynu doorasho maaha, waa inaan abuurno nidaam Soomaali deeqa, dalka nidaam Soomaali deeqa oo ujeeddooyinka Ilaaha gaarsiiya. Maxay yihiin ujeeddooyinkooda? Ay ka tashigooda, taladooda gacanta inay ku qabsadaan, inay xoroobaan, inay noqdaan ummad jirtoo la aqoonsan yahay. Oo shacuubta Itoobiya maanta qolwalba danteeda haysataa, qolo walba danteeda haysataa. Oromo way dhaqaaqday, waad arkaa meeshay gaadhay. Amxaaro waad arkaysaa, way sii socotaa. Sidaamaa ugu dambeysay oo ka dowladooda gacanta ku dhigay. Afar way haysataa. Dadka ugu hooseeya dowladada waa Soomaali weeye. Ma aqbali karnaa? Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Dowladda federaalka Itoobiya kama aqbalayno, gaala hadday suto kama aqbalayno, shaydaan hadduu isaga kama aqbalayno. Soomaali waxaa weeyaan inaan dadka soo dheernahay moogi hal ma dheerin, hoos ma aqbalayno inaan degno. Jigjiga waa caasimadeeni wey, magan baan ku nahay Jigjiga, ma yeelayno taariikhta ayada. Waxaa weeyaan haddii Itoobiya la wada joogi, haddii la kala tegayaba, annagu farteena bannaankay taagan tahay. Jooxa waxay u taagan tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ninka jecel iyo ninka nacabba, annaga ma dhiman, niyadeenni ma dhiman, geesiyadeenni kuwa way taagan yihiin, geesiyadeenni gabdhaha way taagan yihiin. Ya malaayiinta Soomaaliyeed annaga masalaynaa, ayagoodaan masalaynaa, dadnimadood masalaynaa, xaqoodaan masalaynaa. Doorashada waan gelaynaa, inaan kursi fuulnooma gelayno. Waxaan u gelaynaa inay Soomaali waxay tahay aan miiska dhigna u gelaynaa, in qoomiyadaha kale Itoobiya dadkiina ay leedahay inaan nahay dad dalkooda aan la qaadan karin. Naftayda, dhiigayga, maalkeena u huraynaa, ma madaxa ma foorinayno. Ninkaan meel hoose naga doonaya sigay jirtaa, qadiyadeenna kama harayno. Soomaali baan nahay, gob baan nahay, sharaf baan leenahay. Ama waa nala aqoonsan ama waa nala eedi, ama waa nala aqoonsan ama waa nala eedi, waa nala eedi. Wax kale oo ka dhexeeya ma laha. Marka madaxa kor u taaga, dhalinyaradii baa tihiin, waan dhaqaaqaynaa sida maaragtay ayaxa iyo dinka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa baalki maxaa quraanjada dhulka toban toban u gala. Doorashada imaanaysa nalagama guulaysanayo, siyaasadda lagama guulaysanayo, xilna lagama guulaysanayo. Calankaas sida aragtaa xidigta shanta geesa kuwa ugu midig umiyil dheer baa nahay. Soo xidig shan gees maaha, miyay qarsoonta cidday yihiin? Annagu waxaan nahay kuwa ugu cadcad, kuwa ugu sarreeyaan nahay. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee jiiraanka aan nahay, ee dariska aan nahay, ee cadbeeleedka aan ku qoranna, waa dhulka dhulkeena, waa dhulka dhulkooda soo dhaweynayna.
Dib u bax.
Walaalaheena Oromada ama afarta waa walaalaheena, waxaan leenahay walaaga ku wada noolaada xorreeya. Naga dhexdhacday. Ha marka waxaan leeyahay hadalka idinkuma soo taagayo. Maxaan isku ognahay? Guul baan isku ognahay, gobonimo baan isku ognahay, ayaanu gacanta ka dhigo isku ognahay. Cidaan ka cabsanayno ma laha.
Kada kada.
Calankeena kor buu jiraa. Annaga adduunka xukunna, Geeska Afrika annaga xukunna. Ninka annaga xaqeena ogolaado baa xukumi. Waxaa weeye Premier Abiy hadduu xaqeena ogolaado, Etoobiya way xukumi. Meles baa diiday, wuu tegey. Kuwa kale ka horreeyay baa diiday, Xayle Salaasaa diiday, waxaa diiday Mengistaa diiday. Waxay u wada dhinteen waa dadka Soomaaliya xaqooda la diiday bay ahayd. Walaalkeen Abiy waan jecelnahay, hadduu xaqa Soomaaliya banaanka dhigi waayo, waxaa weeye muxuu naga filayaa? Waxaa weeye kursiga annaga iskale, waa kursi mushrikiga, waan taageeraynaa, laakiin waxaan ka doonaynaa xaqa Soomaaliya banaanka inuu dhigo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya gudnimo ma yeelayso. Inaan walaalo noqono cid walba waan jecelnahay, gacanta isqabsano, sharafteena ilaashano. Ninkii annaga na xurmeeyo waan xurmaynayna, ninkii annaga hoos noo dhigana asna hoos godkoodiisa gelinayna. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya israacdo, ha midoodo. Shalay maxaan ahayn? Soomaali. Maanta maxaan nahay? Beri maxaan ahaanaynaa? Soomaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.